Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Halkan aan ku sugannahay waa badda Saystaa ee magaalada Jabuuti, waxaana maanta oo Jimca isugu yimaadaan dhallinyarada kala gedisan ee ku sugan xaafadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka kooban tahay, kuwaas oo wakhtigooda iyo jawigooda ku qaata laydhan macaan iyo dabaasha badda Saystaa. Inkastoo ay jiraan xaalado kala gedisan oo hakinaya socodka dadka, haddana dadka dhallinyarada ah ee isugu yimaada baddani waa kuwo jawigooda ku qaata hab farxada. Dhinacayga waxaa taagan mid ka mid a dhallinyarada jawiga maanta oo Jimcaha ku qaadanaya badda Jabuuti. Magacaaga wala marka hore?
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahdaa Khadar Faysal Xasan Siyaad. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, laakiin halkan waa halkaan ku koray. In badan baddaan waan imaadaa, laakiin waqtiyada u badan ee dadku isugu yimaadaan, misena maad aragtay dad kala maqan ay teeraanka maad aragtay la isku soo yimaadeen loo wada hadlo, waxay tahay maalinka Jimcaha. Maalinka Jimcahana waa maalin annaga noo gaara oo de maad aragtay badda Jimcaha aad loogu dhan yahay, haddii ay noqoto isboorti, haddii ay noqoto mise. Laakiin jawiga badda maanta wallaahi jawi aad aad ugu wacan baan ka qaadanaa. Asxaab badanoo kulan ku yeelanaa jirta, qaar badanoo shirar ku yeelanaa jira, balse laakiin maanta jawigayga aad iyo aad buu u faraxsannahay, waana baddayda.
Marka la eego maanta oo Jimcaha, miyay idinka duwan tahay maalmaha kale?
Haa, waxay nooga duwan tahay, sababtoo ah maalmaha kale waxaa la yidhi dee nimaan shaqaysan shaah ma cabo, soo ma aha? Dee markaa nin haddii dee maalmaha kale aan shaqaynayno, Jimcahoo kale waa maalinka aan fadhino. Maalinkaan fadhinana waa maalinkaan farxad ku qaadanayno. Haddii aan lamaano nahay iyo haddii aan fahmi iswadana aan nahayba, dhammaan waan ku dhannahay laakiin.
Marka maalinkaasoo kale aad badda timaadaan oo jawi ku qaadataan, oo ma jirta wax dhibaatooyin aad kala kulantaan intaad jawiga qaadanaysaan?
May, wallaahi wax dhibaatooyin aan kala kulno ma jirto, maadaama doorta shanfarood laisma fahmi waayaa la yidhi, soo maad garan. In badanoo de Soomaaliya waan ku wada joognaa, Canfar, Ciise, intaba waan leenahay waadan dale, balse laakiin wixii badda yimida ee jawigan hadda maanta u yimiday dad isdiidayaba ma ahan ku leeyahay, sababtoo waa xeebta Liyadoo kale halkan.
Aad iyo aad. Marka ciyaaro kaloo aan dabaasha ahayn oo aad goobtan ku samaysaan ma jirtaa?
Haa, sax, waxaa jirta halkan biraana looga sameeyey jiimka sidiisoo kale loo isticmaalo. Aniguna waxaan ka ahay ninka ciyaara meesha halkaa birta. Haddadana waxaan u socdayna aan tagaba oo meesha ka soo ciyaaro.
Marka marna baddaad gashaan oo biyahaad ku dabaalataan, marna isboortigiina kale iyo qaybihii kala gedisanaa uu ka koobnaa baad ku dhex samaysaan.
Haa, marka aan birta tagayno waa marka ay cadceedda qabowdo, meelaha abbaara 5 saac oo kale, laakiin inta u badan waxaan ku jiraa badda. Inta u badan jawiga badda noogu jiraa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Magacaaga walaal?
Asalaamu calaykum horta.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga?
Magacayga waa Sadiiq Mayr Dharaar.
Aya Sadiiq, waxaad ka mid tahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Jabuuti. Maanta oo Jimcaha waxaa fursad u yeelanay ama nasiib noo ah inaan kugula kulanno badda Saystaa oo ku taalla mid ka mid a xaafadaha magaalada Jabuuti. Sidee u aragtaa jawiga?
100% waan ku faraxsannahay. Barnaamijyo badanna waan ku sameynaa meesha dhexdeeda, maraan badda gallo, maraan kubad ciyaarno, walba waan sport baan u imanaa dee jimicsi si fiicanna waan iskaga caweynaa. Marka waxaan leenahay waad aad iyo aad baad u mahadsantihiin, annagii ummadda Nebi Maxamed aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Maalin wanaagsan.
Waa maalin khayr qabta.
Sideed u aragtaa jawigan maanta oo Jimcaha aad ku qaadanayso badda Saystaa oo ka mid a badaha ku yaala Jamhuuriyadda Jabuuti?
Wallaahi horta run badda maanta alxamdulilah, inkastoon de jimco kasta imano aan badda aanan gelin, haddana kubadda aan ku ciyaarno. Wallahi badda xaaladeedu alxamdulilah, wax kasta wada madaxweynehina khayr qaba iyo marwadiisa koowaad unbaa wax kasta wada khayr le de. Wallahi sida kale alxamdulilah.
Sida aad arkaysaan, dhallinyarada ku sugan xaafadaha kala gedisan ee isaga kala yimid ee ku sugan badda Saystaa ayaa muujiyey jawi farxadi ku dheehan tahay, waxayna sidoo kale meesha ku soo bandhigeen ciyaaro kala gedisan oo ay dabaashuna qayb ka tahay. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, dalka Jabuuti.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.